Ya.
Wareer waa iska caadi, waxa weeye waa iska wareena. Waxaad ku dhaantadii kale ma xasuusataay oo ugu horreysay oo niyo dhaantooyinkaa?
Bilyandeerkii. Maxaa kugu codkaaga ma maqlaniyo?
May maqashaa, ogaas?
Ah, haddaan ku maqlayaa.
Gool ba isoo dheer. Dhaanto waxaa aad qaadi jirta "Ayey, sidii wiil malyan dheeroy lacag bankow taalla hadba Gaari Bedelay.
Bilyan. Bilyan. Milyanku waa yaryahay in adeer, milyanku waa yaryahay, bilyan.
Gabdhaha wasbarkanahay beer ka taabo oo bishaara yar beegsa Allah.
Meesha dhaantada kusoo bartay adoo meel dhaweyd sheeganaya baa ku arkay gila iyo guyo iyo halkaa berigaa yaraa isdaba dhigi jiray.
Gila iyo guyo soo anigu fiiri, gila iyo guyo iyo qor baax iyo araarsi iyo hore qalifo iyo dhulkaasoo dhan soo anigu ilaa qaaxa.
Ilaah baan ku dhaartay meelaana soo maray ilaa iyo riiggaa qaaxa ma leh, waa soo wada dul istaagay.
Hore raggeedii waa tahay niyo oo ku wata wallaahi.
Kitaabaha saa ugu soo wada dul akhriyay, bo'ba iyo ba'asaaba iyo bacayle iyo o midhmidh baan u kala aqaan.
Anaa bacaylaa soo maaha?
Ah, nin meel dhaweyd baan maqlaya moogta waxaan ku keenayba yaa.
Hore raggeedii waa tahay wallaahi.
Bo'ba iyo ba'asaaba iyaga ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Kusoo dhex jabay saaxib.
Ah, hore
Wallaahi waa kusoo dhex jabay.
Adi laakiin gobolka Jarar baa tahay soo maaha? Caadi ahaan adoo Jarar aad u amaanaya ku arkay.
Exactly. Araarse weliga ma aragta horta?
Waraa fiiri, ani Araarso iyo Dhagax Buur iyo Gurdumi iyo dhulkan ilaa iyo Caali iyo Awaara iyo Jiidaan oo dhan arigii ladan ku raaci jira anugu.
Wallaahi carro gududan ma taqaana? Meel Araarse u dhow carro gududan la yidhaah.
Iyo cara guduud Dhigriiley baan aqaanaa, Dhigriiley.
Ah, dhigriyada wadadaa marta waxa weeye culimadii baa degane.
Iyo cara guduudanta aad uma xasuusto, waxaan garanayaa oo kale dee xaggan barigana xitaa waa Birqod iyo xaggan waan gaadhay iyo Gunagadi iyo Haradigeed iyo xaggaas waan gaadhay.
Carro gududan waxay ka dilaacdaa Dhigriile iyo Araarse laag u dhaxaysa wey.
Haye.
Halkaasay ka baxdaayoo sankii Cali Canshuur bay sii marta.
Haye.
Iyo sankii Dheriga iyo
Haye.
See u sii socoto Golcaanood iyo Hadhodho agaasay dalaq tiraahda.
Haye.
Waraa dalbaan kusoo yeeshay meeshaan iyo waa yaabasa.
Niyo fiiri.
Dhaantada berigaa ma aqoon, laakiin waxaan xusuustaa meesha le Guyow iyo meel u dhaxaysa mataqaanaa iyo Qari Bayax, meel waxaa jirta niyo wadada cad. Berigaa wada cad ma ahayn, berigaa laami ma wada cad bay ahayd.
Qaar ma Istanbul la odhan jiray meel halkaasoo lagu nastaa jire Istanbul la dhaho.
Iyo Meel yaroo halkaasoo buundooyin lahayd.
Ah, waa Istanbul, iska dhaaf.
Aa, meelahaas.
Niyo waxaan kaaga fadhiyaa, abwan.
Ah.
Dhaanto Qawr Beex iyo Jiida gobolladii dhan waad martay.
De miyaana marin horta? Marmar baa bilowga waan ku jiidaan malaynayaa.
Weli dhaantooyinkaaga si fiican baa u dhegeysta, waan ku xidhanahay. Qawr Beex afka kumadan soo dhufan.
Waa keenaya, waa keenaya. Horta Araarse iyo
Qawr Beex ku daba qabo.
Araarse iyo Qarbex waa jidha hurkeyginiyo ciyaalkaan isla soo jabnay baa jooga kowdha. Imika ma wajiniyo meelay ka baxeen, de waan weynaaday, iyaguna waa tegeen kowdha.
Waaro inaad aragto, inagu dadkeeni hadda way madheen moogta, wadankii bay de iska wada dad qof halkan meelaha.
Waar way gaboobeen baa laga yaabaa, anna waan gaboobay, anna waan gaboobay.
Wallahi baan la garanay ninka.
War imika ima garanayaan niyo, anna ma garanayo.
Halkan aynu isku qarinaynaa inagu iyo dadkii niladaada wadankii joogay, 10 dhafoor baa ka soo baxay iyo 10 lafood.
Waa tegeen, waa tegeen, haa.
Ah.
Inaga filterkayna saaciday ma istiri.
Filterka iyo qabowga 6da bilood ee barafka ayna saaciday.
Lo aniga adi dhaantooyinkaaga waa ku samaynaya, laakiin adiga hal codsi.
Haye.
Dee inaad weligaa mataqaanaa markaad aad kooshinka ku dhacdo, dee rag baa kaa dambeeyey baa la yidhaha, niman baa maadeeraad lahayd oo midhkaliga qaba iyo waxbaa la yidhaha.
Haye.
Wax isa soo dhaaf, meesha ha ku haynuun, albaabkan baad xidhataa niyo.
Wallahi weli ma fahmin hadalka ii cadday, weli ma fahmin halka waxaad igu qarisay.
Waa wax adigu midh keliya tahay soo maaha?
Haa.
Adigu midh keliya oo bisle la yidhaha baa tahay.
Haa.
Dee halkaana waad iska dhigaysaa, halkaana waad iska dhigaysaa.
Haye.
Waxaas xaq maaha.
Haye.
Odayaal waaweyn oo anigoo kale ah iyo weliba anigu koloon alayahayada midh ku keensumago, kuwo aan gab agnaana baa jiro oo waxba ka hadlin oo saa un kuu quudaya.
Haye.
Indhahaas iyana kugu dhicin iyo midh eeg.
Dhegeyso.
Eh.
Iyo adaan laabta u furinay, abwaanow, aniga weli kula socdaana xagga TikTokgaaga. Waxaan arkay fidiyo kilibyo aad soo duubtay oo ilaa 10,000 oo gabdhood ay hoosta iskaga duubeen beerka taabo ay leeyihiin abwaanka waa xagee ku
Horta taa waynu ka sii daynanaa aniga.
Xagee waxay leeyihiinba xagee ninkan yaa lambar ka haya, war abwaanka yaa yaqaan. Qaar baan anuu isku dhisaadha, waa inaad arka anaa aqaan, anaa isku xaafad kusoo kornay, anoo ku aqoon aan odhan jiray.
Landheer landheer.
Markaas waxaan odhan jiray, alla yaar lambarkiisa ma haysa. Qaar baan haa ku idhi. Marka Waad aragtay commentiga iyo dhinac walba fiyo waa lasoo qaataa, dadka jam bay ku jiraan, bal luuqa ma furtaa?
Haya. New dhibka ugu badan ee haysta waxa weeye luuqayga bilo waa sanad ka hor saan dhag uga siiyey commentiga meeshii u xiday maaseedka ma aragta. Inaanan iyo furin baan u malaynayaa. Haddaan maalin furana anoon ka wada gaadhin baa laga yaabaa inaan haddana xidho.
Niyo adigii baa markaa isxidhayo isbaloogaya ee maxaan kugu samaynaa anagu markaa?
No, laakiin dhibka jira waxa weeye halka waxaan ku nacay intaadan dadkii dadku horta waa wada muhiim marka si loo eego Soomaalidu waa dad wada sharaf la weeyaan. Laakiin qofka hadal muhiima ama wax muhiima kuu soo qoraba intaadan gaadhin dadka iska ama kaftanka ama ereyga maxaad ka wadaale meeshii dee inaad halkaa maseedka maanta iskuul ka furtay noqonaysaa wax ka qorto.
Waa run.
Qofka midda kale hal erey markaad uga jawaabto qoraalka ma joojinayo, wuxuu rabaa inuu maanta dhan ku weydiiyo halkaana maxaa ka waday, halkaana maxaa ka waday. Had iyo jeerna waxa yaroo cagaha dhulkaan ku garaaco wax yar wax yaroon ku qurxiya baa jiro yaroo iska dhex gashado. Halkaasaa laygu dhagayaa oo la odhanayaa sheeg waryaa waxa maxaa la yidhaha waniyo meelukaadiyo haddaa wixii sii wada macnaysana waa daalaysaa.
Waxaan arkayay maalin ayaan imika muddo dhexdii ahayd gabadh aad jacayl wada jilayseen oo ayaan adu muddaaba isla saarnaydeen, dhowr week baa isku soo noqoteen, gabadha xitaa dhaantooyin baad usoo samayseen, gabadha magaceeda ma xasuusto. Xagee wax
Ii sheeg waa tee.
Miyaa xagee wax ku dambeeyay? Mee gabadha ayaa isbuucya isla saarnaydeen, war bal soo qora.
Mid baa layga dhacay niyo.
Oo see lagaaga dhacay?
Anuu badaysaniyo.
Hee.
Anigo kool baa soo gala raali noqon, mid baa layga dhacay kowdhe.
Haye.
Ragujabkiisa waa ka sheekeeyaa soo maaha?
Haye, yaa kaa dhacay laakiin?
Wax guuraya baa iga dhacay, hal qof xataa igama dhicin.
Haye.
Mid waa iska celin lahaa.
Haye.
Koox unbaa igu soo jabtay uun geel bixi ma geelaan haya halkaasaan TikTok ma fadhiyaa.
Dee meel dheer badan wax geysan miyaa?
Aniyo meel baan geyn karaya, ma nin leef ku jira wax meel geynaya niyo.
Haye. War leefkan marka laga baxo niska dambe waa la shaqeeyaa, ma shaqaysid miyaa?
Ma shaqeeya niyo, dhibkaa intayna laygaga badiya luuqa ma galo.
Dee adigii baa dee waaye lifeka wax baa lagu karkariyaa, laakiin waxaa lagu cunaa luuqa. Fiiri lifeka haddaa imika hilib ku karisid maaha inaad haddana life ku dhex cunaysid.
Exactly.
Luuqa waa inaad ku cuntaa, isha biniaadamku way iska adag tahay haddaa tiraa, laakiin luuqa ku cunaa hawshu way adag tahay, ma fahantay?
Ma khatar niyo dhibka qabsaday andi baan ku haystay yaroo iska jawi degana, andigaasu waa andi khatara niyo, iig buu ahaa shaqaynaya. Anigu markaan waxaan lahaa dee caadi kamaanda hawsaar baa islaa moogta. Dabeetana anigu oo sidaa tusbaxa u rogayo oo gaba iyo geeraarba iga dhammaaday waryaa waxaan u sheegin male fanaan baan xataa noqday. Ayuunbaa dabeetana guul dhan oo cararaya oo ari haddaad inanta rabto, inantuna inan miskiina bay hayda maanay odhan hush waa kaadiyo mayna odhane. Adiga niyo dee caqligaa ku saaciday, caqliyaa la sitaa, adiga dadka waa dad horeeya moogta. Aniga dee caqli weyn laakiin imika dee dambi ii qabsanay inantu anigaba way wanaagsaneede, laakiin kuwo ka waaweyn markay aragtay oo odayaalo oo la reerkooda inan walbana horta ku reerkooda unba sama masalaha kuwa dhigan mar alla markaas jiraa qabo.
Awaan. Xaggan waa la buuxaa.
Haye.
Ka waran haddaan soo gilaan gelino, soo riix soo wadi maysid?
War riixaya ma ahana wallahi inaan wax qumante laakiin niyo.
Adi ninba waxba Ninba waxba u quman, adi maxaa kuu quman?
Ilaahay ma garanaysaa Bislow? Bislow, horta Ilaahay ma garanaysaa?
Ah.
Ishaasi ukay qaban.
Haye.
Good.
Haye.
Wax qumanoo annagiiba in walba duursana dee wada saasa.
Waa la quman yahay kowdhe.
Haye.
Laakiin aaladana lagula joogaa, maceeb baa taas?
Mee dhib male, halkan inaguba waa joognaa.
Beste haddaa wax kale oo xumaashihii ma jirto, waa caadi.
No, war halkan saaxiib, halkan qofku haddaanu dee calalka dhiganin.
Dee nin hadalladiisu go-ayaan ma tahay mise niyo weli waxbaad waxbaa raar inaad dul wareegtaa rabtaa adigu, mise seefta toos ina wax ku dhuftaan baa la rabaa?
Wallaahi horta niyo biso waqtiga iga dhibka haystaa, waqtiga aad igu yar kowdha.
Haye.
Haddaan waqti aan life kusoo galo oo fiican helayo, wallaahi bilaahi intaan halkaa ka quusaabaan xagga kale kasoo bixi lahaa.
Okay, sugbal.
Dhibka ay haystaa waxa weeye in intaan habeen mustaha saartaba 5 habeen oo lifeka ka maqana muku xuno waanta dambe sida un baan arkayaa. Dee waa kaa.
Beerka taabo waa bishaara.
Maaraya feegsa Allah wala markana igu camaystirniyo.
Waa ku salaamay yaa inaari waran.
Ilaahay midhkanaaba wanaagsan.
Soo dhow, soo dhow Dumaash, soo dhow.
Waree waa midhaan meel laba duursanayn ma istiri.
Gabadhan ma taqaanaa?
Ogbaada waa ku salaamay.
Ilaah waa ku dhaartay, waa beautiful gabadhan. Waxa weeyaan midda kale waa gabadh hadalkeedu xaashi ka cad yahay gabadhan. Waryaa, waa gabadha keliya aan hal hadala la gabanayn baa ku yiri. Haddana caqliga ku jira ilmahan yar waad yaabaysaa inta ay leeg tahay, saddex jeer waxa ka badan caqliga ku jira.
Waxaan bisow tan yar iga milxiisniyo kharalaa ku siiyaa.
Ku tuur dhaantadaadii beerka taabo.
Gabadh salaantaba meel iga qaadine awbaad.
Bisle inaadan ii baashaala.
Soo Ugbaad.
Weerata waa baxsatay.
Ugbaad, xaggee aadaysaa?
Waxba xagga ma iskaga xaraamsanaya, iska shidanaya.
Laa, joog, joog, joog. Waxaan ku
Anaa baxaya moogta, anaa hawl yaroo kale soo qabanaye.
Gaadhigaaga waxaan ku gaadhiyaal kale sitabee joog.
Adiga Abwaanku, adiga abwaanka horta ma taqaana? Waa kii ugu dhaanteeyaaye.
Maxaa baray? Ma u aqaanin.
Waa bislow, ma ii dayso.
Aye, waan sii daayay anigu, waan idin salaama, idiin soo noqona waa.
Way baxsanaysaa bay tiri, waad u baxsadaba waagta naawbaa, joog, joog.
Warkaa dhaxa ka weeriyatay.
Weli oo qof ilkale ii keeniyo, qofkan ilka yaryar buu lahaa.
Walle.
Waa cabsanayaa, waa ciyaalka de waa ka dhacayaan waxaa moogta ya.
Naag noolo wax cuntaa la rabaa niyo.
Waananaa ku yidhi dee awrku markuu mici yeesho libaaxa kama dida moogta.
Haye.
Laakiin hadduu yar yahay uu carare dad ma ka daba carruur dilaya.